Waxaan rabaa horta waxaan waxba iga quseynin ani inaan ka hadlo. Oo ani waa aragteen dadku waxay ku mashquulaanna kuma mashquulo, laakiin waa yaabanahay Facebooki saa markaan u rogo, dhinacaa markaan u rogo, dhinacaa markaan u rogo, YouTube-kii markaan rogo, war meel kasta markaan saan dhaho, maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, TikToki, meel you name it, yaa waxaa iiga soo boodaya gabadha fanaanada ee la dhahayo Safiyo Tusmo, in la dhahaa u malaynayo Safiyo Tusmo, iyo ninka ay isku dhegan yihiin, iyo intaas oo qofood, intaas oo qofood. Dadkeena horta ma waalan yihiin mise anaa u maleeya? Wax maa si ka ah mise anaa u maleeya? Last, ma aqaano, 5 days oo hal week wax kale ma laga sheekaynayo, wax kale lagama hadlaayo, kuwa oo siyaasaddii isku dhedhegan maahane. Yaa dee isnoo qof kale oo wax kale ka hadlaayo ma jirto. Labadaas qofaa laga hadlooyaa, yaa labadaas qof baa laga hadlooyaa. Nimankii oo YouTube-yaasha ugu waaweynaa ha dhihin, maxay ahayd inay Facebooklayaashii, everyone siday maalin dhexdaasan ugu ahaayeen. Afar xaasle ma xasuusataa lagu waashay? Maxaa midda kaleeto, aniga waa arkay dhowr waxbaa arkay, waana wareeray. Marka koowaad aniga Facebooka ma arkinin gabadhaasaytu sawir foolxumo ama sawir qaawan ama sawir si ah, yaa ma arkinin. Ani indhahayga ma saarinin. Haddii aa adinku aragteen oo wixii waxaa laga yaabaa haddii dacwo laga gudbiyo isla markiiba waa laga bixiyaa meesha, may fahanteen? Laakiin ilaa hadda qof dhahaya anigaa arkay oo indhahayga ku arkay, yaa sawir oo macnaha nin iyo naag isqaba, ma shalay ahayd mise maantay aan arkayay, macnaha iyakoo hag isa siinayaan, something like that, xataa ma isshuminayaan saan intaasayto. Hadda nin iyo naag isqaba intaas wax ceeba ma ka arka ani ma aragta. Gabadhiyo qaawana ma arkinin, xaajo iyakoo samaysanaya ma arkinin. Waxaan la buunbuuninaya, please maa iga jaahil bixisaan, waa ka dhacsanahe. Waxaan maa iga jaahil bixisaan. Qofba mar buu ka, maxay tiri, qofba mar buu dorka koraa. Wallaahi waa yaabanaa, wallaahi oo bilaahi oo tola. Walaalayaalow, ma anigaa jaahilada reebaadiye ah yaa oo dadka kale waa iga ilbaxsan yihiin? Walaalayaalow, ma waxaan aniga arko ma indhoola ahay oo indhaha glasses iyo waxaan u baahanahay baalkii, maxaa la dhahay, eyelashes iyo inaan soo fiiqfiiqaa u baahanahay? Ma aniga wax ma akrin aqaani miyaa? Waa wareeray, waa wareeray. Safiya Tusmo keeday, Safiya Tusmo keeday, baba kii YouTube la kii inta kii inta. Wax qaawan ma arkin, wax ceeba ma arkin, wax laisdagaalayo ma arkin, wax isku dhegan ma arkin. Waa arkay xataa Shiine Culeeye sawirkeeda intuu soo saartay taleefon maayadiiba ama qof kaluu kula hadlaayaa, dhehaysa wiil ninkaas waxba nagama dhexeeyaan, asaga saa u dhibanahu asna u dhiban yahay. Waa arkay, indhahaygaan saaray, may fahantay? Walaasheedoo qaylinaysa, walaasheed inay taa moganaa qaylinayso, dhehaysa walaashay waa oo garbisaarta cagaarka qabta. Waa arkay walaashay waa la sixray, taleefankeeda waa la xukumaa, waa laga arkaa guriga waxay ay geliso, waa la arkaa babababa. Okay, taleefanka waxaa la hadlaysa sometimes taleefanka iPhone-ka. Waxaa u malaynaya qofka iCloud maa la dhahaa, iCloud-kaaga hadduu uu kula wadaago waa can track oo listen oo wax saas qofkii kula hadlaya wuu ogaan karaa. Laakiin xataa waxaa lagu leeyahay lacag hadday meel dhigato wuu u jeedaa ee inta haddaa saan kan. War aniga micnaha ma fahminin, micnaha waa ka dhacsanahay. Maamo, ani xitaa ma arkin videoga, laakiin waxaan maqlay dad dhahaya Safiyo Tusmo iyo ninka yar oo isdhuuqaya ayaa lasoo bandhigay. Ha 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 ha, bismillaah. Warniyahow, horta yaraanta iyo weynaanta, yaraanta iyo weynaanta Aan kuu sheego, labada qof ayaga hadday isdoortaan oo isguursadaan, way ogaayeen markay isguursanayeen, yaa way ogaayeen inay kala yar yihiin, kala weyn yihiinna. May fahantay in Soomaaliya keliya nin naag ka weyn tahay guursato, ninay naag nin ka weyn guursato, nin ka weyn guursata ceebka ma ahan. Haddaa gabar 15 jira ah oday 80 jira lagu daraayo, ceeb maahan. Yaa oday 80 jira ceeb lagu daraayo ceeb maahan. Laakiin naag oo mataqaanaa 40 jira ama 50 jira wiil 30 jira hadday guursato, yaa 30 jir hadday guursato, see ceeb ku noqoto? Bal ii sheega. Yaa naagta hadday guursato wuu ka heli karaa, bili-aadanaa layaha, waa layska heli karaa, waa laysjeclaan karaa. Jacaylka intuu rabo ha ku ekaado, ilaahu laba beri ha ku ekaado, ilaahu long last ha noqdo ilaa ay kala dhintaan. Laakiin Soomaaliya lagama daba qayliyo. Oday waayeel oo cutush eh ayaa waxaa lagu darayaa gabar yar oo 15 sano jirta, 14 sano, 13 sano jirta. Markaasaa olololo loo dhahayaa, markaasaa aroos loo tumaa. Ceeb ma ahan taas, ceeb ma ahan. Ilmo yar oo oynayo odagaan ka cabsanayo, awowow ku haya, yaa abow ab abkow abkow, waxaa lagu darayaa gabar. Ceeb maahan, lalama yaabo, wax lama dhaho, sensitive lagama noqdo. Yaa naagaa waxaa laleeyahay ninka weynay aroosta, ninka ka weyn naagta ma kufsatay, ma xoogtay, at least way guursatay oo ninkaasayta way jajafatay oo mataqaanaa maxay ahaydanay, way maal gashatay. Yaa maxaa ceeb ka dhigay? Waa marka koowaad. Marka labaad, wiilasha yaryarka ah oo naagaha ka waaweyn daba orda, aniga waa arka, waana aqaanaa. Halkaanay igu wareeriyeen, messagehay igu wareeriyeen, Dubayaan tagaaya, luuqan ka laabtaba cunug yaroo dhali kara, abbaaya abbaaya, war abbaaya ha idhihin, eedadaa ama habaryartaa ama waxlee idhe, abbaaya see idhehaysaa, abbaaya macaanto, abbaaya waa ku daba ordaan jirrag maantoo dhan. Intaas keliya naagtaas dibadday ka timid uu kuu daba ordaaya. May fahmaysaa? Halkan intaas oo message ama wax ay igu soo dhacaan, yaa ama laiila hadlaaya, maxaa laigula hadlayaa? Ninkaas jeceyl igama rabo, I know, ya because ninka jeceyl naagta ka raba maba isku soo macnaha. Aniga nin aanan aqoonin ama aanan arkinin, aniga horta marka hore meeshaa maba ka shukaansan kari. Ko marka labaad, haddii aan shukaansado xataa oy dhacdo, I know that is not gonna stay last long. Ma ahan wax jaceyl run eh, ma ahan magaciisii, waa waqti dhumis waaye. Midda kale, ninkan yaraanta lagu guursaday oo la dhahayo gabadhan waa ka weyn tahay, ma aysan kufsanin, sharafay u yeeshay, way aroostay, dharay u gadatay, hadday rabto way soo kaxaysatay, waddankay joogtay keensatay, hadday rabto sanad kasta meeshiisay ugu tagtaa, lacagay siisaa, biilay u dirtaa, ha dhicin ha jabinay tiraahdaa, way koolkoolisaa. Ya it's not ceeb. Ya nin iyo naag isqaba ayakoo isdhuuqaaya xataa haddii lasoo geliyo, qof baa meeshaan wuxuu iisoo qoraya, anigu ma arkin, laakiin waxaa la dhahayay Safiye iyo ninkoo isdhuuqaya meesha lasoo geliyo, oo hadday isdhuuqayaan soo nin iyo naag isqaba maaha. Nin iyo naag isqaba maxay isku arooseen? Inay isu shumiyaan ceeb miya? Yaa ha Shukri Maxamed Jaamac waxay leedahay eedda macaanta beentaa ma ahan, ninkaas ayadaa nin ka dhigtay, shalay xabag buu cabbi jiray. Walaahi Shukriyey, ma aqaano aniga ninkana ma aqaano, Safiya Tusmadana ma aqaano. Adigu sagaalkacyaa joogtaaye, yaa kuu sheegay? Yaa eedda macaanay kuu sheegay? Marka aan runta ka wada hadalno, yaa kuu sheegay? Layskama dambaabo, waxbaa la hubsadaa.
Aniga walee nin baana ku mashquulin iyo naag iswataan. Ninkaa iyo naagtaa iswataa ayagaa shalay isdoortay, iskuma aydaan darin. Hadday kala tagaan iskuma celin kartaan. Meeshay isku guursadeen ma aydaan ogeyn. Kala tagooda waa ogtihiin, laakiin guurkooda ma ogin. Dhibaatadana waa taas, ma ogdiino. Marka ay kala tagaan waa la kala yaacdaan. Haa, naag baa ka furatay, naag buu ka raacay, intuu ka dhacay, intay ka dhacday, ninbaa ka raacday, babababa. Always naagaha wax laga raacaa, nimankaa wax raacaan. Laakiin meeshay isku soo arooseen iyo waxay ku soo wada hadleen iyo wixii ka dhaxeeyey markhaati kama tihiin. Markay kala tagaan ama isku dhacaan waa idinla yaaba. Yaa markhaati idinka dhigo, idinku casumo, idiin yeera? Yaa idiin waco, idiin sheega? Waay marka kaleeto idinku sheegi waa markay isguursanayaan, markay ishabaysanayaan, markay hoteelka isla tegayaan, markay dhidhiin isku yihiin, ma ogidin? Ya ma taqaaniin? Ya ama asaga yaa xanaaqaya ama iyadii yaa xanaaq qof soo leeya, bul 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 bul, waa la kala boodaysin, dhinaciinaa gadanaysin, dhinaciina ya dhinaciina abaar baa iskale. Runta maa isu sheegtaan? Runta maa isu sheegtaan? Warheedhe, markhaatiga adduunka looga baahan yahay oo aakhire iyo adduunkaba markhaatiga looga baahan yahay mataqaanaa? Oo aad ka markhaati furi kartid ama aad ka hadli kartid mataqaanaa? Wixii eye witness markaa tahay, indhahaaga markaa ku arkaysay, oo ama muslin ahow ama gaal ahow, ya indhahaaga markaa wixii ku arkaysay, ya waxay ku wada hadlaayeenna dhagahaaga aa ku maqlaysay. Hadduu qofka mara idiin dhexeyso ama derbi idiin dhexeeyo ama aadan maqli karin ama uu qol kale ku jiro, ma dhihi kartid waa arkaaye, laakiin waa maqlayaa dhihi kartaa. Qofkaa wuxuu ku hadlaayay hadal noocaas iyo noocaas iyo noocaas, aniga waa maqlaya, laakiin qofka wejigiisa ma arkaynaa dhihi kartaa. Laakiin ma dhihi kartid haa waa arkaa, waa ilbaabaa u xiran, qofkii bannaankaa istaagta waa dhegaysatay. Ya ma dhihi kartaa waa u jeedi? Kitaab gacanta ku saari kartaa? Waa maya. Laakiin kitaab gacanta waa u saari kartaa waxaa maqashay, inaa hadalka maqashay oo hadalkaas noocaas iyo noocaas iyo noocaas aa maqashay, kitaabaa gacanta u saari kartaa. Laakiin ma dhihi kartid waa arkaya, because derbi baaba idiin dhexeeya, ilbaabbaada idiin dhexeeya. Horyaara, hana wareerinina. Saasna lacag laguma helo. YouTube-kan iyo Facebookan qurunka aa la kala ordaysiin ee dadka ay isugu dir nimankii iyo waxaa awal la isku diri jiray qabiilada iyo ree hebelaa saan iyo ree hebelaa kan iyo kan. Way kasoo tagtay sheekadii, sheekadii waa kasoo tagtay. Hadda yaa nin iyo naag isqaba waxaa laga sheekaynayaa under kastuumadoodii, wixii ka hooseeyey kastuumada ayaa laga sheekaynayaa. Ya under kastuumadoodii aa laga sheekaynayaa. Anigu Safiya Tusmo ma aqaano, kow dhahaya. Wiilkaasna ma aqaano, laba dhahaya. Waxaa ka sheegana ma aqaan, saddex dhahaya. Wax aan indhahayga ku arkayna ma jirto. Waxaa la dhahaayo waxbaa lasoo tuuray, waxbaa lasoo daadiyey, waxbaa saan lasoo. Aniga masuur waa arkay wiilkay gabadha waa isqabaan lee garabka is haystaan waa arkay. Shiina Colayoo taleefon ku hadlaayo, dumar naag dumar la hadlaayana waa arkay. Xataa ayadii inay tahay mowba, laakiin sawirka waa geeska u saarnaa Shiino Coley. Waa ila aragteena ila tahay oy leedahay war ninkii asaaba dhibaataysan oo victim asaan victim u ahay, asagii baaba victim u ah. Gabadha walaasheedoo qaylinaysana waa aragteen. Bal qofkii arkay gabadhaasoo qaawan ama lala jiifo, yaa bal ilma adeeryaalow, anigaba inaa arkaa rabaayo, ituso oo luuqa iigu soo dira. Haddii kale beenta iska daaya, beenta iska daaya. Aniga indhahayga waa ku arkay Qadra Aafro markay intay isu soo dhigta rajabeetada ay ku heysiisay. Yes, indhahayga waa ku arkay oo taas public-ga eed waaba ku heysiisaba. Nasteexa Indha oo dhehaysa anigii ninkayga waxaa marya cadcadalkan u saaran yihiin, wax saasana aan laga arkinin, xoogaa xabadkeeda iyo waa arkay oo la dhahayo naagta kalaa taleefanka xaday oo miyaa ma aqaano ka baxsatay. Waxa waa arkay, xataa kuma caddayn karo taas. Xataa kaleeto inay xataa taleefanka xaday xataa kuma caddayn karo. Wixii iigu darnaa.
Halkaana waxaa la dhihi jiray, haa, cayuuniyaa la soo saaray, cayuuniyo qaawanaa waa raadiyey oo raadiyey oo raadiyey oo xataa luuqaa la iigu soo diray oo wax maba arkinba. Wax aniga maa indhala, walaalayaalow, ma waxyaalaha kaleeta aan ilbax ku ahay oo waxyaalaha Facebook kale ma dadka qabaan ya oo aniga Facebookgayga adduun kale ku xiran miyaa? Ma ogi. War waa wareere, aniga waa wareere, waa wareere, waa wareere, waa wareere, waa caddaada, waa macaada yaakhay. War waxaas dhibaatadaas yaa ila qaba? War inta ila qabtoy gacanta taag. Waxaan bugta ah mise meeshaana waxay noo noqotay shaleemay noo noqotay, ruwaayaday noo noqotay, komadiyaanay noo noqotay. Wixii soo dhacaba dhigtaan u dhigaynaa babababa, dadna lacagay naga samaynayaan, beenay kala sheegayaan. Horta war ma idiin sheegaa? War ma idiin sheegaa? YouTube leyda, YouTube leyda aniga meelaha lagu xabaali doono ma ogi, laakiin YouTube leeyahay saan haddaa ku dhimataan, saan haddaa ku dhimataan waa la idiin yaabaa. Toobada markastay furan tahay, may fahanteen? Waxa aad samaynaysiin nafsadiina dembi aad ka gelaysiin ma ahan, dad kale baa dembi ka gelaysaan. Qof kale marka aad dembi ka geshidna waa wax lagugu leeyahay oo dayn ah oo inaa iska gudid aa u baahan tahay, oo inta qofkii aa u tagtid aad tiraahdid, "Qof yahow, dembigaasaan kaa galay, iga raalli ohow, i cafi." May fahantay? Dembigaa adiga nafsadaada ka geshid adigii Ilaahayaa ku wada xisaabtamaya, laakiin dembiga aa qof kale ama bini-aadan kale ama dad kaleeto ama ilmo kaleeto ama dumar kaleeto ama aabbo kaleeto aa ka geshid oo qof bini-aadana aa ka geshid, hadduu Muslim yahay iyo hadduu gaal yahayba, dembigaas qof kalaa kugu leh. Ilaa uu qofkaas ku cafiyana kaama cafismaayo. Marka aa qof warkiisa intaa qaadid, aa wax ku dartid, qofka korkiisa wuu gubanayaa, wuu xanaaqayaa. Suu qofkaas u gubtay oo u xanaaqay ayaa adigana naarta lagugu gubayaa. Ogow, dadka u maleeyow inaa wax fiican samaynaysaano. Aniga wadaad miihi, waa aragteen, aniga khamrigaygaa isku daldalaa, cidna aniga shaqo kuma lihi, cidaan weji ka raba ma jirto. Ilaahayga weyne ahaa waaxida male, cid biil isiisa malahan, may fahanteen? Laakiin haddana ma edab darni. Aniga qofka imaaga waa iska celiyaa, laakiin ummadda ma ku safaado, beenna kama sheego, ee mataqaanaa kuma xadgudba qofka bini-aadanka ah, linekiisa uma cross gareeyo. Nafsadayda yax sax dembi waa ka galaa, jaadaa cunaa, cabitaanaa cabbaa, sigaarka maba iga kala go'aba. Hadduu iga kala go'o stressaanba isku noqonayaaba, ii aan leeyahayba addicted aan ku ahay, may fahantay? Laakiin aniga qof bini-aadana intaa u tago dembi kama gelaayo, been kama sheegaayo, xoolihiisa ma xadaayo, ma dhacaayo, wax qalada kama gelaayo. Waa habeenkii xalay ahaayoo tegay, may fahantay? Balwadana hanuunka Ilaahay baa leh, oo maalinta aan go-aan ku gaaro in aan waxaan faraha ka qaado, cid wax ii haysata ma laha, ilaa mataqaanaa inuu Ilaahay oo uu raalli iga noqdo ma ahane, oo addoonkiisa aan u noqdo ma ahane. Dee cid xoole igu leh iyo cidaan dembi ka galay iyo cidaan wax ka dilay iyo cidaan been ka sheegay iyo cidaan markhaati beena ku furay midna ma jirto. All that's I'm telling you. Maxaa u diiday marka Soomaalida munaafiqnimada? Waxaa la yidhi wadaadada dhegaysta, qofka munaafiqa ah waxa aa ku garataayaa la dhahay oo ugu horeeya beenta. Waa munaafiqnimada kow waxa lagu garta waayo. Every single day rag baa halkaas soo istaagaya, munaafiqnimo ku sheekaynaya. Dumar baa halkaas soo istaagaya, munaafiqnimo ku sheekaynaya. Haye, kuwaas maanta iyo ninka gaalka ah oo aad gaalka ku tilmaamaan oo cad yaa maxay isdhaamaan? Adigaa idin weydiiye, ii sheeg. Markii aad munaafiqnimo samaysid ama dad isku dirtid ama been aad sheegtid, yaa dad baa jira maanta dhan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa hadday run ii sheegayaan, I don't believe it because beentiisa horaa igu badatay. Maanta dhan hadduu wax igu aqrinaya, hee haa lee iska leeya ma ahane inaa intaas taageliyo tan ka bixinaynin.
Kuwa YouTube-ka ku jirana 99% saasay u badan yihiin, 99%. War boqolkaba u dhammaystir, 100% saasay u badan yihiin. Nin intuu soo hor istaaga public-gaas wax run ah u sheega kuma jiro. Qaladay ka fahmeen. Waxa waaye dhinacoodii waa gateen. Waxa ay dhinacooda ku gadanayaan iyo waxa ay ka helayaan isma lahan. Yaa macnaha aniga waxaaba la waxaaba waxaa maxay tiri naagti hee mana he mana la i waxeen warna i raac sooma. Yaa macnaha saas waaye. Dadka YouTube-ka ku jira waa la ima waxeen warna i raac. War ummadda iska daaya oo beentaa ka sheegaysiin daaya, oo gabdhaha been ha ka sheeginina, oo ragga been ha ka sheeginina, oo ha isku dirinina ummadda, oo qabyaaladda iska daaya, oo Ilaahay ka cabsada, oo Ilaahayga idin abuurtay ka baqa. War isku xishooda. Waxaa samaynaysiin waa disgusting waay. War waa wax laga xishoodo, war waa wax lala yaabo, war waa wax maaragtay maraka dhaca waay. War maxaa nin inaa kala galay, kala tegay, maanta dhan aa u wadwadaa u wareejinaysaa? Saano yiri, saanay tiri, saano yiri, kanay tiri, fanaana inta kasoo socda, naaga inta kasoo hadlaysa, ninaa inta kasoo hadlaya, bababa. War ma adinkaa isku daray dadkan? War shalay markay israbeen yaa oo isguursanayeen ma dhex joogta? Yaa war gabadha ilaa all the way America intay ka duusho oo Somaliland ama tagto ama ma aqaana meesha ninka kasoo whatever meeshay ugu tagto soo aroosaysay, yaa ma ogeydeen adinka? Ma ka warqabteen? Waa maya. Laakiin hadda markay dhibaata dhacday yaa idiin sheegay? Yaa idiin sheegay? Anigu sawir qaawan ma arkinin, nin iyo naag isku jiifo oo isqodaayana ma arkin. Shalameed mise doraad wax yar Facebooka waa ka arkay wiilkii gabadhoo hag isa siinaa iyagoo isdhuuqaayana ma arkin. Dhuuqmada taa naqaanay oo filimada aan ku fiirsan jirna ma tahay mise maahan? Oo laisbaash baasho leh ha layska dhaho, laisbaashayn jiray soo maahan? Ya taas maahano. Nin iyo naag isdhuuqaayo ma arkin. Hadday intaasu qaawanaan tahay ama hadday intaasu ceeb tahay, anigu wallaahi intaas ceeb uma arko. Nin iyo naag isqaba oo hag isa siinaya ama daanka iska shuminaya, anu ceeb uma arko. Gabar qaawana ma arkin, gabar qaawana ma arkin. Haddaan arki lahaana kama aamuseen. Qofka ugu hooyo horeeyo report ka bixiyaa noqon lahaa. Marka baraadayaal hana waalinina, Facebookana aan idinka nasano, aan nasano. Mid xunoo halkan joogo, maxaa la dhahaa YouTube-kiisa? Ildoor maa la dhahaa? Hildoor maa la dhahaa? Hadduu xadaaya, waxaasuu soo gelinayaa, dadkuu xadaa. Ildoor maa la dhahaa? Ma aqaan. Indhoor maa la dhahaa? Ma aqaano. Yaa tuug eh oo dadka 2000, 1500, 300-aa u fiirsata. Anigoo Facebook hadda ka hadlaaya ayuu i xadayaa. Wuxuu soo gelinayaa Farankoo karbaashtay Safiyo Tusmo iyo magaciisii. Bal ogaada, YouTube-ka next minute gala, waxaasuu soo gelinaya. Dad kalowba gaadaaba, dad kalowba shaqo ka dhigtaa. Kaasba dadka waa ku jiraa. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Kaasba dadka waa ku jiraa. Daraad markaan ka hadlaya wiilkan eedadu ahay Sharma Boy, wuu dafay, wuu ka hadlay. Sharma Boy 1001 jeer ayuu dafay. Asaga laftigiisa aan ka daawaday uu been ka sheegay, aan meeshaan ka caayay. War waxaan dulliga ah oo aan xishoonaynin oo aan damiirka lahayn yaa naga qabsada oo naga ceshta? Waxaan dulliga ah oo aan damiirka lahayn oo nacaska ah yaa naga ceshto? War haddaa isleedaha miidiyaha lagaaga tagayaa, miidiyana report le lagaa bixina, cajilada ma ahana. Saas lacag ugama samaynaysid, may fahantay? Report haddii lagugu dhufto, I don't think so lacag inaad ka samayn kartid, may fahantay? Marka na dhaaf, habaar Alla kugu rido, cuquba kugu dhacdee, gacantaa nagu qaadanaysid malax kaa gashaye, indhaha Ilaahay kaa ride, xiniyaha aa ku fadhidid maala kaa gashaye, caloosha kansar kaa gashaye, faraha naga qaad. Rabbiga weyne oo waaxidan kaaga barye, Allaan kaaga barye, calaamo Allah kaa ifiyo.
Xaqdaraa nagu haysataa oo dhibaataa nagu haysataa oo maalin walbaba intaa hadalkeenna iyo waxaan dhahna halkaan ka qaadid ayaa wax beena kusoo qortaa, markaasaa lagu daawadaa. Waxa aniga hadda 30 qofaa i daawanaysa, yaa waxaasaa gashataa, markaasaa intaasoo kun qof kuu daawataa. Ilaahay calaamo kaa ifi, Ilaahay kuuma calfaca risqaa iga raadinaysid, Ilaahay daawo kaagama dhigo. Ilaaha weyn oo waaxid ah ayaan kaaga baryay, Ilaahayga weyn oo waaxidaan kaaga baryay. Xaqdarro kugu habaari maaya, xaqaygaa kugu habaaraya. Waa iga gardarantahe, calaamo laga yaabo Allaha kaa soo saaro. Ilaahay waxaan kaaga baryay calooshu inay ku bararto oo cafish farankaa la ii raadiya aan dhahdo. Horena waa u dhacda, wayna kugu dhacaysaa. Saasaa Alla kaaga baryay, ifka ku googo, calaamo Allaha kaa ifiyo, because xaqdarro kuguma habaarayo. Qofka markaa xaqdarro ku habaaraysid, aduu habaar kugu soo noqonaa, indhanama dhegana ma lahan. Laakiin inaa iga xaqdaran tahay, walaalayaalo, wax yar isiiya, magaciisaa idiin soo saaraya, raallina iga ahaada. Calaamo Allaha ku rido. Arkaasaa kaasaa Alla, yaa bili aadan beel ka sheegay, yaa bili aadan been ka sheegay. Caloosha kusoo dilaacda. Ilaahan kaaga baryay, cimrigaaga cawgo'da Alla ka dhig, cimrigaaga cawgubatay Allaha ka dhigo. War ma garanayo, YouTube anoo iska dhex marmarayaan arkaa, magacii waa ii gooye. Calaamo Allah ku ridee, waa la heli karaa, laakiine midka waa arki doontaan doraad marka aniga Sharma Boy ka hadlayay soo geliyey waaye. Intaas oo aniga ah aa ugu jirto, may fahantay? Sharma Boyga intaas uu been kaga sheegaya ugu jirta. Yaa u fasaxay? Yaa dhahay qaado codkeenna? Calaamo kaa iftay, kansar Allaha kugu rido, cunaha balaaya kaa gashay, gacmaha aa wax ku adigtid garaynaysid, Ilaahay cambaar kaa geli, Ilaahay ha kaa googooyo gacmaha faraha aa wax ku adigtid garaynaysid. Yaa iyo midka xunka ah oo aniga intuu idhaha YouTube aan kuu samaynayaa, yaa waxaa ku qoran Franka TV, sawirkaygaa u saaran. Yaa wuxuu igu dhaha waa isla lahaanaynaa. Ninkaas Mahad Guuto Xuseenaa la dhahaa, Holland uu joogaa. Ilaa waagii waa 2 sano 3 sano ka hor ani dadku waa u sheegay, waxaan ku dhahay ma iska lihiye, subscribe ha iska saarinina. Mahadow, waa arkay 3000 oo subscribe ku haysataa, 3000 oo subscribe ku haysataa. Yaa waad ogtahay, waa isla samaysanay, waa iga bedelatay. Ilaahay waxaan kaaga baryay adigana cayshkaa ka cuntid, awlaad baan leeyahaa igu tiriye, cayshkaa ka cuntid oo aad ka cuntid waxaas aa magacayga iyo sawirkayga ku haysatid. Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay inuusan kuu calfin, ilmahaagana uu ku sumeeyo. Ilaahan kaaga baryay. Rabbiga weyn oo waaxida Ilaahaa noo dhexeeya, Ilaahayga weyn oo waaxida ayaa noo dhexeeya. Waxa aa wejigayga ku cuntay oo aniga intaa tiri YouTube aan kuu samaynayaa aa haddana iga qaadatay, yaa Ilaahay waxaan kaaga baryay Ilaahay inuusan kuu calfin. Awlaadaada haddaa ku irsaaqdid, inuu Ilaahay awlaadaada sun uga dhigo, adigana sun kaaga dhigo. Shilinkii kaa soo galaba inuu Ilaahay meel daran kaa geliyo, uusan meel caafimaad qabta kaa gelin. Ilaahay taasaan kaaga baryay. Rabbiga Raxmaanka ahaa oo weyne ahaa oo waaxid ahaa, waxaa lagu jiraa mataqaanaa, maxaa la dhahaa, bishii barakeysnaydaa soo socota, may fahantay? Ilaahay waxaan kaaga baryay inta qabuuraha lagu daro inuu Ilaahay kow kaa dhigo. Ilaahay waxaan kaaga baryay, yaa adoo socotid baabuur baf inuu ku kala siiyo, baf baf inuu Ilaahay baabuur kow ku kala siiyo. Ilaahan kaaga dacwooday. Ilaahay wax ka weyn ma jirto. Ilaaha adigana ku abuurtay, anigana i abuurtay. Yaa waa ninka sawirkayga anigoo diric jaalle ee qaba oo dhoolla caddaynaya YouTube-ka uu saaran yahay ee ay ku qoran tahay Maama Franka TV. Ko ninkaa xunka ah oo ma aqaan indhoore maa la dhahaa, asagana 24-ka saac dadka gaadaaya oo markii Facebook saas loo soo galo daf intuu siista gelinaya.
Oo waxaa ku hadlaysid maahe, wax kale kusoo qoraaya. Yaa kaasna Ilaahay ha iga qabto, Ilaahay ha iga qabto, isagaa weynoo waaxide. Dembi waa layska galooyaa. Ragga Soomaaliyeedna go-aan waxay ku gaareen, waxay rabaan gabdhaha inay ku sameeyaan, aysan ka xishoonin inay dhacaan. Shalay miyaa mase doraad waxaan arkaya Faadumino qaylinaysa. Faadumino waa laga qaylisiiyey. Intaasay waxay soo ahayd fanaanad, waa iska kaftantaa, waa iska shaaciraysaa. Waxay tiri: "Maantaan YouTube samaystay, adiga waxbaa rabtaa inaad cuntid, laakiin aniga iima ogolid." Yaa you think so? Qofka intuu qof islaameed ama soo qaata ama maaragtay, adigoo intaas qaadan jirtay Faadimiina, maanta hal wax hadday ama kaa qaata aad ku report garaysid ama magaciisi, adigu inaad calaf ku helaysid ma u malaysaa? Yaa waryaa, warma idiin sheegaa dadkiinaa miidiyaha ku waashay ee miidiyaha that's aniga waxaan ogo. Aniga goorma aniga Facebook soo geli jiray? YouTube waxaan u samaysan waayay indhaxumadaas, xaasidnimadaas, foolxumadaas yaa ayaan YouTube u samaysan waayay. Irsaaqad waxaan baday Ilaahay wuxuu siiyey oo kale inaan cuno, tanna aan iskaga samro oo aan dhaho meeshidaa intaan iska soo galo dadkayga aan la baashaalo, anoo waalan aan soo galo, anoo miyir qaba aan soo galo, anoo qoslaaya aan soo galo, anoo oynaaya aan soo galo. Taasaa aniga naf biday, may fahantay? Yaa marka aniga $20 iyo $100 iyo $1000 aan dad ku xagan lahaa, gacanta Ilaahay baa ka weyn. Gacanta Ilaahay qof ku jiran wuxuu waaya ma jirto. Ilaa habeenkan dhashay ilaa maanta Ilaaha ay irsaaqaya, caafimaadna waa qabaa, lixdeeda lixaadna waa qabaa. Marka dadka ay irsaaqada ku cusub tahayo oo iska dhigaya weligood inaysa irsaaqad cuninino, isku xishooda, wax isku reeba, Ilaahay gacmaha u taagta, Ilaahay gacmaha u taagta. Xaaraan waxa ku raadinin, Ilaahay gacmaha u taago. Yaa waddankeena haddiina laga maaragtay dhibaatadaas ay haysato oo dadkii madaxdaha ee waddankeena rabaan inay annagiina na baabi'iyaan, ayagiina jeebabka buuxsadaan, dadkii aan miidiyaha iskula jirnay annagii hadday haddaad tiraahdid ay ku xadaayaan ee adigii lacag kugu raadinaa. Weligeen iyo Allaheen munaafiqnimo iyo tuugnimo le baan ku jiraynaa. Halkee aadnaa? Gubanayo ma noolino, maradii nagu dhegtay intee aadnaa? Ma intee aadnaa? Ma biibnaa? Ma biibnaa? Baalal maan samaysanaa? You think so? Baalal haddaan haysto inaan kuu fadhin lahaa? Daqiiqad haddaan aan baalal leeyahay ma fadhin lahayn, horaa ka biibi lahaa. Laakiin bad luck, ma haysto baalal, ma haysto. Ilaa fadhi noo diideen oo istaag noo diideen oo jiif noo diideen oo media noo diideen oo wax walba noo diideen, yaa see ku noolaanaynaa? Warheedhe, maxaa Ilaahay noogu kiin imtixaamay? Ilaahay muxuu noogu kiin imtixaamay? Qofka markii oo bright lagu soo koriyo, noloshu ay soo taabato, yaa oo qofka horta muddo hadduu joogo waaye araguu noqdaa, wax kastana wuxuu u noqdaa soft, wax dhib ah uma arko. May fahantay? Marka dad yahow, dadkiinaano, waxaan idiin sheegayaa, maalin waxaa jirta heerka aan taaganahay aa gaari doontaan. Anigu wax aan dhib u arka ma jirto, wax walba easy gooya ila yihiin. May fahantay? Yaa waxaan la yaabaa aniga dadku waxay dhahaan waa waalan tahay, waa saan, waa kan. Aniga dadkan waxaan dhahaa waa waalan yihiin, because aniga dadka waxay isu quuraan qaarkood isuma quuro innaba ha yaraata, ama nin ahaada ama naag ahaadee. Sida ay u dhaqmaan uma dhaqmi karo, sida ay u hadlaan uma hadli karo, irsaaqisay u raadiyaan uma raadin karo. War dad waxaa arkaysaa ayagii kaa lacag badan oo wax kasta haysta oo lixdooda lixaad qaba, haddana u malaysid weligiis iyo alihiis inuusan irsaaqad cunin. How come? See ku dhacday? Been wax ku raadinaya, sixir wax ku raadinaya, edabdarro wax ku raadinaya, masayr wax ku raadinaya, koobi wax ku raadinaya. Waana adigii Baaba la yaabanba qofkan lacag uu haystaa, guriyuu haystaa, gaariyuu haystaa, wax walbuu haystaa, uma muuqato weli waxbuu sii raadinaa. Kaaga daranta hadduu si xalaala ku raadsan lahaa, maxaa kaa biilaha? Hadduu irsaaqadii uu raadinayo si xalaala ku raadin lahaa, muxuu kaa ba? Tuu haystana xaaraanuu ku keenay, ya tuu sii raadinaya indha adayg iyo qajajac iyo xaaraanuu ku raadinaya. Waay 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 wax kuu deeqi la'yihiin? Waay soo moogid keligaa keligaa mara cad inta lagugu xiro qabriga in lagaa dhigaa bilyan dollar haddaa haysata, keligaa qabriga in lagu dhigaayo. Mahmaada ay Soomaalida ay leedahay oo caankaahna ay tahay: "Nin dhintay kabihiisaa ka roon, nin dhintay kabihiisaa ka roon." Sax, because kabahaaga nin kalaa ku soconaa, adiga waa dhimata, Allaha ku aruush. Marka irsaaqad, dad irsaaqad ku diina, hadal ku diina, mataqaanaa, wax walba ku diin ah, yaa nolosha u cusub tahay. War ha degdeginina, war waqtigeeda gaara, war waa gaari doontaan nolosha, war waa ma aragtay ka heli doontaan, war waa ratahayina iska noqon doontaan, war wax walba fudayd yuu idin dhaafin, war wax walba reebaadiinimiyo idin dhaafin, war wax walba indha adayg yuu idin dhaafinina, war wax iskula hara. Anigu inta fiican ma haysto, inta waxaan sheegayaa, inta aan ka hadlaayana waa nagu jirtaa, beentiina ima dhihi kartaan. Inta xun baan ka hadlaya, not all Soomaaliya oo dhan inay saas tahay. Qof waxaa arkaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, yaa maanta inta xataa hadduu gaajaysan yahay ka xishoonayo, waa gaajaysanaya, waxaan cuna hala isiiyo, dignanitigiisa ka weyn tahay, uu iskala weyn yahay. Yaa midna inuu ku boobo oo ku dilo oo ku qaluu rabaa, xoolahaaga inuu kugu dilo oo kugu qalo oo kugu boobuu rabaa. Macquul? War wax isku xisho, war dadkiinaanu wax iskula hara, war wax iskula hara, war wax iskula hara, war wax iskula hara. War saas horumar adduunyo laguma gaaro, war saas laguma sameeyo irsaaqad, war saas, war waxa waaye waxa aa haysatid inaa iimaanka ku qabtid ma ahane. Xooladeedu dadaan dhacaa, dadaan been ka sheegaa, war magaciisii. Midda kale, walaalayaalo, haddaa ila aragteen iyo haddii kaleeto, aniga inta badan ragga iyo dumarka raggaa raacaa, meelaha lagu qaylaa tagaa, waa ku qaylaa, maqaayadaha fadhiistaa, raggaa shaaha la cabaa. Walaalayaalow, dadaa kuu sheekaynaya, waxa maanta dhan kuugu sheekaynayo, if you listen it oo aad dhegaysatid, yaa ama qofkaas difaacuu ku jiraa ama qof kaluu ku dhegan yahay, ama maanta oo dhan wuxuu kuugu sheekaynaya xabad xalaaleh, wuxuu kuu sheegayo dhan waa been. Waa qof weyn oo soo labistay oo dhar soo gashtay, yaa maanta dhan wuu kula sheekaynayaa, laakiin wuxuu kuu sheegaya wax ka jira ma jiraan. Waa wuxuu adoo la fadhiya, waa ujeedaa inuu kugu kor alifanayo warka, wuu kugu kor samaynaa, wuu kugu kor alifaa, yaa indhahaaguu fiirinayaa. Markaasuu markuu beenta sheegaayo oo soo alifaayo, qosol been beena, shaah ma cabtaa lagu leeyahay, shaah shaah waa been, waa beentiis, waa hadalkii kugu kor alifanaya. May fahamte? Qabiilkiiyuu been ka sheegaa, wixii dhacuu been ka sheegaa, sheekuu soo maqlayaa uusan joogin, sheekadii uu shan xabay ahayd 55 asagoo ka dhiguu kuu keenayaa. May fahamte? Uu kaaga sheekaynayaa. Markaad tiraa, "Niyow, sheekadaana intee ka keentay? Ani ma maqline, joornaal kana kama aqrinin oo ma arkinin, wax TV-na kama arkinin, niyow intee ka keentay?" Magaaladii isla joogtaan, yaa magaaladii siirinuu maqlayaa, xataa wen waan waan ambulance iska yeeraysa, wuxuu kuleeyahay 60 kaaraa xagga isku duqaysay. War 60-ka kaarniyo runa u malaynaysaa, ama taleefonkaa gelaysaa ama TV-gaa fiirinaysaa. War 60-ka kaaruu ninka sheegaya oo isku dhacda aawe? Waa beentiis. Hadduu ama doon ku imaaday, yaa ama suu u imaaday baabuurta shukaantiisa loo bartay, yaa Taxiyo wadaa, garaabana waa ku kor cunaa. Yaa Soomaaliya markuu jooguuba more chance-uuba lahaaba, because wuuna yaraa, stressna ma ka jiro Soomaaliya. Labadaada xaboo canjeeradaas subaxdii intaa cuntidood shaqo tagtid ama dugsi aadaysa ama meeshaa rabtid aadaysaa, stress free wa. Ya wuxuu isku darsada been iyo stress iyo magaciisii. Hadhow waxaa arkaysaa ninkii jidka, walaa hebelaan arkay maanta, hebel waa mar qof yaho uma bogin. Laa, ma ogid miya? Hebel mar hore is gone. Oo xaguu horta hebel waa lagu kac. Kan ku dhahaya xataa hadduu rabo hebel waa la galay, asaga laftigiisa in lagu jiraa laga yaaba. Ya qurbaana dhibaatadaasaan ku haysanaa, dhibaatadaas ayaan ku haysanaa. Midda kaleeto waxay kaloo sameeyeen, waad ka aragteen TV-ga, TV-ga ma ahane, YouTube-yada iyo Facebook-yada iyo holiday marriage. Holiday marriage niman badanaa Australia ka taga. Anuu hebel iyo hebel iyo hebel ma dhahayo. Niman badan aniga waa aqaanaa waxay sameeyaan, waxay ka shaqeeyaan waa aqaanaa. Kuwii lacag haysta waa aqaanaa, kuwii taxi maxay wada waa aqaanaa, kuwii ayuu qaataan waa aqaanaa, markuu baxo waa aqaanaa. Haddaanan aniga aanan ogeyn oo micnaha waxaa laga yaabaa inuu dhaho hebelaa maanta baxaaya, ya hebel wiigaasu diyaaradda ku qoran yahay, Afrika u socdaa, oo haddana maanta hebel maantuu baxay, laga yaabaa inaana is arkin. I know wuxuu u eg yahay, I know wuxuu ka kooban yahay, I know wuxuu soo yahay, I know inuu been soo sheegayo, I know gabdha islaameed inuu u shaqo tagayo. Gabdhaha inta jooga, kuwa ay Soomaalida isla yihiin, dee way isyaqaaniinoo magaalada isla joogaan oo been uma sheegi karo. Gabadha gaalada ana uma tegi karo, waa la xiraayo, uu ka baqaaya. Muxuu raadsanaa marka mataqaanaa? Gabar walaashiisa oo Afrika joogta oo ku dhibaataysan oo mataqaanaa kiradii iska bixin la oo gaajaysan, ama hooyadeed iyo shan walaalaheeda guriga uga soo tagtay oo istiri qof walaalkaa ah soo shaxaad, ilaa maanta irsaaqad ku sii, ama suuqa rabta inay wax ku gadato, ama tiiyu been usoo sheegaya, ama mid ay baahi ku qasabtay inay jaad cunto ama magaciisii, any situation. Waddan markuu soo qaxo wax walbaa ka dhaca, waddan markuu dagaal ka soo dhaco, tiiyu been usoo sheegi karaa, because adiga been ma kuu sheegi kara maahano, kumana xadgudbi karo, kumana kufsan karo. Waa i fiiriya haddaad tiraahda is gone, saasuu ii daawad, gacantu saa garabka iiga tabtay haddaad tiraa, he knows he's gone. Yuusoo been usoo sheegaa. Marka gabar ila siman oo Soomaaliyeed oo walaashiis oo markaas maxay u baahan tahay markaas at the moment, right? Ay marka uu asaga advantage ka qaadanayo, maxay u baahan tahay? Baahideeda dhan waxaa laga yaabaa $20 maanta, maanta $20 inay baahideeda oo dhan kaafiso. Yaa hooyadeed haday ka xanuunsanayd ay baxdo, 20-kaas doolar ay $10 daawo ugu gado, 10-ka doolarna maanta ay cunto ugu kariso, ay dabka bariiska u saarto. All the way intuu ka tago ayuu gabadhi been u sheegayaa, reerkoodii been u sheegayaa. Hadduu markuu soo baxaayo waa ku faraxtaa, ma soo dhahayno, hadduu rabo waa soo uureeyey. Ninkaanayto muxuu soo qoray? Bal akhriya ninkan meesha wuxuu soo qoray, anigu ma akhrin karaya. Waa akhriyay, laakiin inaa idinla share gareeya ma rabee. Ninkan waa Deni ku haaya, Deni waa wad Deni Maxamed ku haaya. Akhriya wuxuu soo qoray. Calaa kulli xaal, gabarow been isu sheegaya, inta been ma ku sheegi karo, yaa inta been ma ku sheegi karo. Gabadha Soomaaliyeedna way taqaanaa oo dadka way is yaqaaniin qurbaha jooga. Dadka qurbaha jooga waxay caan ku yihiin way isxantaan oo aaday isu xantaan, way iska hadlaan bababababa. Yaa anaga horta Melbourne in Australia, Melbourne magaalada aan joogo, ani magaalooyinka kale kama warqabo. Ma maqli jirteen markii aad joogteen?
Marka aad joogteen waa Soomaaliyana waa ka dhacdaa. Sida aniga qofaan meeshaan ka arkaya, qofkaas hadalkiisa waa uu bogay, dhahayay qof gaajo u dhimanayo markuu dhintana yaa geel lagu korqalaayo. Qof baa dhahay, qofkaas qof aad u caqli badan oo meeshaanaan ka arkay, qof hadda gaajo u dhimanaya ooba gaajaaba dishayba kaba soo qaadba, yaa tacsidiisina geelaa lagu korqalay. Yaa imagine, geel yaa aalaqala tacsidiisana, asagina gaajaa dishay. Soomaaliya ka dhacdaa, waa run. Marka dadka magaaladan Melbourne aan isla joogno waa isxamanaa, baq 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 babababa, laakiin marka ay dhibaato dhacdo oo qof Soomaali ay dhibaato ku dhacdo, way isu gurmadaan. Qabiil ma isku waxeyno. Qabiil qabiil waa ka jiraa magaalada, qabiil qabiil heer annaga waxaanba gaarnayba dadka waaba kasii sidanaaba. Ninka hadduu toddoba ciyaalo leeyahay iyo naagtiisa iyo asaga, wuxuuba kuleeyahay community oo lasoo faraxumeeyey aanba ahayba, communityuba isku furaya, caruurtiisa iyo naagtiisuba community ku furanayaaba, waaba saasuuba community ku yahay oo lacag ku qaadanayaa. May fahante? Oona been u sheegayaa. May fahante? Taas ka sokow, yaa macnaha qabiilka iskuma dagaalno oo ma isku dagaali karno, waddankii sharcigaa ka jira, laakiin waa iscaynaa, waa isxamanaa, kaas waa ree hebelaa isdhahnaa. Mid baa weligiis aan ku aqoonina wuxuu kugu ximinayaa naagtaas waa ree hebel. Yaa kaba soo qaad luuqadda ma taqaanid, hadduu rabay inuu kuu turjubaano ama magaciisii daacadka wij oo lagu dhaariyey, macnaha turjubaan markaa tahay waxa weeyaan waa confidential wax la dhaho. Aniga waxaa iigu turjubaantay public-ga lama tegi kartid, kama sheegi kartid. May fahantay? Waa aniga iyo qofkaas ila jooga oo caddaanka iyo asagi. Yaa banaanka hadduu kaga hadla, shaqadiisa waa ka dhumaysaa qofkii. May fahantay? Ha ahaato hadduu rabo, yaa qabiilkaaga maaqaan jeebka muu ku wata ma ogi. Qabiil hadduu kugu soo ogaado xataa, hadduu rabo cagta kuugu dhufanaya, gaalkii wax ku siin lahaa hadduu rabo xataa waa kaa alxamaya. May fahantay? Waa qabnaa waxaasayto oo way meeshaa xataa way yaaleen. May fahantay? Waana wax fidmo ah oo aan kulligoon kuwa fidnoonay, Soomaalida dhanna dhibaato ku haysata. Yaa meeshaanaa laga baxayaa, Kenya la tegayaa, Etoobiya la tegayaa, Muqdishaa la tegayaa, Uganda la tegayaa. Gabdhihii waa aragtay, vacanza ama holidayga marriagekaasaa lagu sameynayaa. Ninka gabar meeshaan joogto kuma shaqo jaami karo, been uma sheegi karto, laakiin intaasoo kun oo mayl uu intuu geeyo gabar walaashiisa been usoo sheegayaa, kasoo dhuumanayaa, waa soo guursaday oo ku leeyahay. Ama kabacdi waxaa maqlowsaa waraadhi naaskii, naagtii iyo xaaskii no goorma kala tagnay ee hadda leeba soo aroostee, maxaa lacagta u khasaarisoo u baxday? Waa shaqayn weyse walaal, waa shaqayn weysaa lagu leeyahay. Waa been, waa gabar islaameeduu been usoo sheegay. Qofkan wuxuu leeyahay dumarku qabiil ma ahee, waa safaarad. Wallaahi bilaahi, safaaradnimo wax kugu dhaafayaan jirinin. Beenaa sheegaysaa, been ayaa sheegaysaa. Raggii qabiilkii intuu wax ku qaadi waayeen buuba hadda dumarkii kusoo haray. Facebook gal, inta habar buraanburayso, mid Axmed Madoobe u buraanburayso iyo mid u buraanburayso Deni iyo mid Farmaajo u buraanburayso iyo fiiri fiiri inta habrood oo qabiilku ku buraanburaayo, dumarku kusoo haraanba ku dhahay aniga qabiilkii saaxiib. May fahante? Marka tegadiisi qabiil weli waa buuxaa. Qabiil Ilaahay wuxuu ka koriyey unbaa ka kori kara. Soomaali qabiil kama korayso, wayna ogyihiin inuusan daawo u ahayn, uu jiro yahay. May fahanteen? Marka saaxiibayaala, waxaa idiin sheegayaa aniga kuwaas oo inta halkan iga xadana YouTube-ka idhex geeya oo lacagta igu raadiya, ninkaas waa idin tusi doonaa. Hadeertaan live-aan ku jirnaa, taleefon kale hadaa intaan ku mashmashquulo adinkana waa iga kala dareereysiin, waa idin tusi doonaa, laakiin mar kalea idin tusi doonaa ninkaasayto.
Aamiin ii dhaha, calaamo inuu Ilaahay ka ifiyo, sababta oo waa iga xaq daran yahay, waana iga gardaran yahay. Ninka Mahad Guuto Xuseen la dhahana waa iga gardaran yahay. Mahad Guuto Xuseen ninka la dhahaayo Booramana way ugu qoran tahay haddii aad gashaan Facebooka inuu Boorama ninkaas joogo. Aniga laakiin midka Mahad Guuto Xuseen isugu kee sheegay Denmark ku jooga, Denmark maya, Holland uu joogaa. Daahir Calisoo isla joogaan, may fahantay? Marka Daahir Calisowna wuu yaqaanaa, waa ey kaleeto. Daahir Calisowna wuu yaqaanaa, laakiin yab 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 yab, waa arki doonaa haddaa wax ku helaysa. Haa, Casiime Maxamed, buraanburka ma aragta? Habar walba ceesaanteeday ceel keensatay. Yaa mid baa Deni u buraanburaysa, mid baa Axmed Madoobe u buraanburaysa, mid baa waxay u buraanburaysaa Xasan Sheekh, mid baa waxay u buraanburaysaa. Yaa wallaahi bilaahi, hadday rabto habaara iskaga soo buraanburay, hadday rabto caytina iskaga buraanburaysaa. Yaa marka waa la yaaban yahay, waa la yaaban yahay, waa la yaaban yahay. Waa kaa qaaday Bashiir Maxamed, waa kaa qaaday. Yaa waa la yaaban yahay. Marka dumarka qabyaalad ma yaqaaniin, yaan la dhihin. Dumarka inaysan qabyaalad aqoonin baa u fiicnaan lahayd ee hooyooyin caadiya iska noqdaan. Yaa ninkaa maaragtay oo magaca naagta wata oo ii Sacdiye Cali Maxamed oo iisoo qoray cajuusad baad tahay. So what? Cajuusada daay maxaa iga qaadi kartaa? Cajuusada maadaa iga dhigatay? Yaa iga dhigay cajuusada? Cajuusad adimaa iga dhigatay? Cajuusadaada ma aha, waa mayo. So cajuusnimada maceebaa u malaysaa? Cajuusnimada waa cimri la gaaro. Magac naageedaa lasoo qaadanayaa, waa lagugu caynaa. Kaaga daranta horta Soomaalida inay dhoohan yihiin. Yaaba iga dili. Sacdii Caliyaa ugu qoran, ninaana meesha ku sawiran. Micnahaas maxaa waa? Ma ii sheegi kartaa? Ninaa meesha ugu sawiran. Sacdii Cali gabar sooma ahaan lahayn. Sacdii Cali Maxameda qofka meesha ugu qoran supposed to be naag inay ahaato, soo maaha? Sacdiya annaga gabaraan dhahnaa, maaha? Saacid maaha. Yaa Sacdiye waay. Sacdiye maxaa u taqaaniin? Gabar waay, soo maha? Asagiyoo ninana meesha kuma sawiran yahay. Bal aniga waxaasaan fahmi waaye, bal iga dhaadhacsiiye, Ilaaha idinku dhaarshay. Haa, Sacdiye Caliyaan ku dhahay, saas waaye. Haa, waa kaa, waa arkay. Haa, waa la yaabanahay cajuusadu kuleeya. Cajuusnimada maceeb baa u malaysaa? Cajuusnimada waa cimriye. Midda kale, maanaha ku dhaha waa kuya, waa yarahay. Been maa kuu sheegay ani? Ma ku sasabtay? Ma beenaa kuu sheegay? Ma ku sasabtay? Ma ku dhaha war waa ku rabaaye, gabar yar maa isaga kaa dhigay? Waa mayo. War cajuusanimada gurigaygaan la dhex fadhiyaa. Doqon baa tahay. Cajuusanimaduna waa garaado la gaaro. Yaa cajuuse iskama noqonaysid, cajuus iskama noqonaysid. Waqti ay u baahan tahay cajuusanimada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waqtigiis i gaarsiiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ceeb maahan cajuusanimada. Ee ceebta ka xishood iyo gabdhaha islaameeda beenta u sheegaysa ka xishood, ka xishood. Iyo wakaaladda fahda aad tahay, wakaaladda fahda, wakaaladda fahda beentaa la dhahaa. Dadka beenta badan wakaaladda fahdaan u aqaanaa aniga, may fahantay? Iyo gabdhaha islaameed ee wakaaladda fahda aa ku tahay, beenta iska daa adiga. Beenta aakhirana waa lagugu cadaabaya, dadkan waa kugu baranaya, lugooyo socotaana noqonaysaa, wax ku aaminayana male. Midda kale, dhoorayaalaad tihiin. Qof islaameedooda ka siinaa caynaysaa. Maxaa ku caynay? Maba taqaanida, maxaa igu caynay? Qofka markaa taqaanidaa la caayaa ama la ammaanaa. Qofaada aqoonin maxaa ka caynay, maxaase ka ammaanay? Adduunka meelaa ka joogta maanaaba ku ogba. Gurigaygaan ku dhex jiraa, taleefonkaygana waa ku dhex jiraa. So you come inside my phone and you abusing me. You see, you think so you smart, but you dumb, very dumb aad tahay.
Calaa kulli xaal, saaxiibayaal, beenta hala daayo. Nimanka YouTubeleyda ah iyo naagahaba, yaa naagaha, yaa waa sheen naago nimanka ka daran oo ka afdhedheeraa jiraan oo edab daran oo sometimes waxay ku hadlayaan aanba la garanayninba. Qaar nimankii caynaayo, yaa qaar nimankii caynaayo, war biriq baa tahaye. Maaha milyuun, maaha milyuuno kalaa soo baxeen, milyuuno kalaa soo baxeenoo ku noqda YouTubeyada iyo Facebookyada iyo TikTokyada ku noqda. Niman naago kaleeto ugu yaraan ilaa 3-4 milyuun oo kala arkay, laakiin milyuuntaa taqaaneen aan ahayn, yaa af dhaadheero nimanka xisaabtooda ku dhegano, yaa caynaayo oo biriq baa tahay, naag baa been u sheegtay habababa. Of course Soomaali dhan beena isku wadaa. Cimri Allah ku siiyey waaye. Haa, cimri Alla isiiyey waaye, alxamdulilah. Cajuusnimadeeda walaa dhib kuma qaba. Haddaa cajuusi idhahdid iyo haddaa habar idhahdid iyo haddaa waxaa rabtid idhahdid, aniga am okay, am okay. Anigu meelna cidna meel uma fadhiyo, waa ordaa, meel kastaa tagaa, indhaha mali'i lixdeeda lixaadaan qabaa. Naaga iga waaweyn baa saaxiib yaa hadda iyo kow nolosha u cusubta. Aniga nolosha horaanba waa soo arkay, xumaan iyo samaan waxay leedaaba horaan usoo arkayba, may fahantay? Horaanba usoo arkayba nolosha xumaan iyo, laakiin kuwa maanta ee nolosha u cusub tahay ee aan horeyna nolol usoo aqoonin, maantana qaladka ka fahmaya nolosha, kuwaas ayaa iga sii daran. Laakiin aniga maantay waa garanayaa every situation sida aan micnaha waa fahmayaa. Aniga haddanba Australia jooga, iskadaa Soomaaliya, aniga waxaan kusoo ahaa mataqaanaa indha adaygan iyo qajajacdaan horaa usoo maray, waa ka daala hadda, may fahantay? Thank you, thank you. Qofkaa iisoo qoray sister ree Hiiraan noolow, thank you macaanta, noolow adigana iyo macaana qofkaa tahaybo yaa. Marka naago waxaan arkay, naago waxaan arkay yaa gala saaxiibayaalow YouTubeyada iyo TikTokyada iyo Facebookyada iyo fiiriya, milyuun iqarsee noqona iqarso. Naagahaas kastuumadii soo xiran iyo rajabeetadii maahane, yaa waaba copycatba ayadii iska dhigdhiga. Waryaad biriqaa tahay, waryaad dhibqaa tahay, war aniga geedkaaga maxaa igu dhijiyey? Geedkaaga aduu kugu yaalaa. Biriq iyo buruq waxaa tahay, maxaa iga galay ani? Biriq iyo buruq waxaa tahay, maxaa iga galay aniga haddaadanba i dhibaataynin? Yaa aniga haddaada i dhibaataynin, niyahow waxaaga suunkaaga aduu kaa raaracaa, ani igama raaraco. Marka aniga ammaanaan kaa siina, ma suunkaaga kuma dhigaayo. Midda kale, ragga dhan ma wada xuma, ragga ma wada xuma. Ragga rag xunaa ku jiro, rag fiicana, sida naagaha naaga fiican ugu jiraan, naaga xunxunna ugu jiraan. Raggana waa saasoo kale, bili-aadankana waa saasoo kale. Shantaan farood ma sinna, shantaan farood waa kala dheerdheer tahay. Maanta hal nin hadduu ceeb sameeyo oo nimanka dhan caayo, waa ku qaldana. Maanta hadday hal naag cay samayso oo nimanka dhan, naagaha dhan ay caayaan, waa ku qaldan yihiin. Marka naagaha dhahaayo YouTube aa wax kaga heshiin iyo magaciisiyo ragga alaabtooda ku dhegano, oga fuqaa idin leeyahay, oga fuqa, oga fuqa. Waa kasoo dheragteen, meel walbuu idinka soo galay. Yaa suunkaas xunka ah, yaa waa kasoo dheragteen, bidix ka dhow, midig ka dhow, meel kastuu kaa galay. Yaa bidix ka dhow, midig. Hadduu marka nin uu ku xumeeyey ama aad kala tagteen, no inaad raggoo dhan caysid, kaagalee ku dheganow bas, kaaga lee cay, noot nin kaloo hooyo kala dhashay inaa caysid ama fiican ama naagtiisa guriga u jooga iyo ilmihiisa inaa ragga guudka ka wada martid ma aha, waa ku qaldan tahay. May fahantay? Adiga haddaa isfahmi weyseen, adiga haddii lagu soo furay, adiga nolosha hadday kaa xumaatay, ku ekow ninka nolosha kaa xumeeyey. Not every man Inaad tiraahdo nimankaasaana biriqi Faarax waaye, Cali waaye, Geedi waaye, no, ma ahan. Ama haddaa yar tahay ama haddaa weyn tahay, yaa qofka nolosha kaa xumeeyey ama wax kugu sameeyey soo qaba dhegta. Waxaad tiraahdaa maku cunaa qofkii, waaba kala tagteen, wejigaa ka rabtid muxuu yahay? Hebel oo saan iyo saan iyo saan ah, intaasoo caruura aan isu soo dhalnay, intaasoo xumaanu igu sameeyey, naagtii guursan lahaydoy, aniga haddaba kala tagnay, ogaada hebel. Laakiin hal ninaa ku xumeeyey. Ragga, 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 no. Naagow, nimanow, adinkana hal naagaa idin soo xumaysay ama been kuu sheegta ama lacag kaa dhacday, no inay naag kastoo Soomaali ku dhacday, no inay naag kastoo Soomaali ee ku xumaysay. 150 iyo milyan naago ahoo fiicanaa jooga oo mwa dhahaaya oo nolosha happy ku ah oo rabaan. Middaa ku xumaysay maa gabdhaha dhan. Hal baruuraa baruur qurmisa, hal baruuraa hal malaaya badda qurmiya. Waxaas waa maamaah beene. Hal malaay suu baddaas u qurmin karaa? Maamaahda saxda iyo tan kale kala fiiriya. Maya, haddii hal naag oo ninkeeda xumeeyo, ma ahan intaaya nin oo dhan inuu xun yahay. Ninkaasaa xun. Ninka na haddaa kala tagteen uu ilmihii kugu tuuray, uu dhibaato kuu geystay, naa asaga ku dhig. Naa waxaad tidhahdaa hebel Cali Maxamed Faarax Sheefkan baa saas iyo saas sameeyey. Naagahana oga dig, iska ilaaliya naagow. Ninkaasay intaasoo dhibaato igu soo sameeyey, intaasoo ciyaalaan u dhalay, saas iyo saas igu sameeyey. Beenna ha ka sheegin, waxa runta ah ka sheeg. Markaa qofka runta ka sheegtid, markaa waa laga dheeraanaya, waa laga fogaanaya, o kii heblaayasaan ku sameeyey. Laakiin wax boga iyo masayr iyo qalqal iyo haddaa ku hadashid, saaxiib, waa ceeb weeyaan. Gabdhihii nimankii naana gabdhaha faraha ka qaada oo daaya. Waa walaalihiin, waa idin dhaleen, waa idinla dhasheen, waa idiin dhaxaan. Hal naag hadday wax xumaysa, no inay naagaha dhan wax xumeeyeen, no gabdhahoo dhan inay wax xumeeyeen. Adduunka maantay nin kasta oo madaxa, nin kasta oo mataqaanaa taajira, nin kasta, calayhi salaatu salaam, Nebi Maxamed naag baa dhashay. Wax ka fadli badan maa jira Nebi Maxamed? Yaa aabbana waa dhalay, hooyana waa dhashay, waa layska dhalay. Marka qof walba oo Soomaaliya, nin walba oo Soomaaliya ma xuma. Inaad Jaamac iyo Guuleed iyo magaciisii iyo biriq waaye, dhushuq waaye iyo inaa ula baxdid ma ahan. Yaa war ninka eyga ohoo ku xumeeyey banaanka soo dhig, dadkaa arkaane. Ninkaan saani igu sameeyey, waqtigaasaa isguursanay, intaasaa isqabnay, naag kaluu ila guursaday, xoolihii buu naga dhacay, aniga ilmahayaga waana duudsiiyey, ee si xun buu ii galay, waa idilay, haarahaanu igu dhigay. Soo dhig banaanka. Hadhihin nin kastaa igusa, nin kasta maa ku dilay? Waa maya. Ma nin kastaa kusoo guursada? Waa maya. Hal le waa hal. Halka aabii wasa banaanka keen, gabdhaha kalena u dig. Laakiin raggii general marka aa ka martid, dee gabdhihii raggii ma daynayaan, may fahamte? Oo way israadsanayaan, ragga iyo dumar waa israadsanayaan. Ninkiina gabdhihii general marka uu ka maro, ya dee gabdhihii ragga kale ma daynayaan, still raggay raadsanayaan, raggiina dumarkii waa raadsanaya. Laakiin qofkii xun fariisuul kusoo qaba, soo istaaji, soo istaaji. Weji maa ka rabta? Awal waaba isku xumaateen, si xunuu kuu galay, lacagtiiu kaa dhacay, wuu ku dilay, adoon raalli ka ahayn buu sariirtii kugu qasbay, mataqaanaa, ilmihiiuu kula haysan waayey, wuu ku saxariiriyey, lacagtiiuu kaa baaday, wax walbuu kugu sameeyey. Waa burisa, gurigaa ka burisa maaho ama waa furtay. Walaalay, wejiga kale ood ka rabtid maxay tahay? Banaanka soo istaag. Hebel iyo hebel oo aan isqabnay, intaasaan isqabnay, intaasaa u dhalay, saas iyo saas iyo saasuu igu sameeyey. Naagtii ku qaadanaysa iyo naagtii ku nacaysa ayaday u taallaa, laakiin xumaantaasuu leeyahay, ogow. Inkastoo ay fiican tahay ceebta in la asturo, oo hal ceeb markaa asturto Ilaahay 1000 ceebood kuu asturaaya. Inta aa marka dhihi lahayd Faarax Ink, aa nimanka dhan ku wada dhihi lahayd Faarax Ink, isbeera keligiis inaa ka shiftid, yaa keligiis inaa ka shiftid baa la qaatay. Raggoo dhan intaa madaxa ka goosan lahayd, ragguna ay dumarka madaxa ka goosa. Hal naagoo qalad gashay, hal naagoo been u sheegtay, hal naagoo dhacday. Yaa runta markii laga hadlo, runta markii laga hadlo, ragga iyo dumarka, ragga ayaa always dumarka ka gacan sarreeya.
Ragga ayaa beenta u sheega dumarka. Ragga waxayba aaminsan yihiinba, ilay Soomaaliyana waa ka wada dhalanay, naagta beenaa lagu xerogeeyaa, runna waa lagu dhaqaa. Micnaha aniga been maxaa iigu sheegay, walaalo? Aniga oo choice leh oo ku dhihi kara, "Walaalo macaano, hadday tirahay saan iyo saan iyo saan iyo saana ahay, walaale, ma igu rabtaa? Waxaasaan haystaa, ma igu rabtaa? Waxaasaa awoodaa, ma igu rabtaa?" Waa laga yaabaa inay ku raacdo. Laakiin walaalow, haddii aad been u sheegtay, been hal mar aad sheegtay, yaa ma joogsanaysa, way badanayle. Beentii waa sii soconayle. Markii horena waxaad iska dhaadhacsiinaysaa naagtan beenaa shalay kusoo xirgelisay, beentii le kuwa, beentii le kuwadaa iska dhaadhacsiinaysaa. Dad waxaa jira, fiiri, kasoo qaad filimada crimeka ah haddaa fiirsatid, waxaa lagu leeyahay qofka murdererha ah oo wax dila, hadduu hal mar wax dilo, hal mar yaa hadduu wax dilo, macnaha waxay u noqonaysaa caadi. 100 qof inuu dilona waxba lama aha. Waxay u noqonaysaa regular, caadi, waxba uma uu arko. Marka ugu horeysa oo wax dilo waa laga yaabaa inuu kabacdi wixii caadi bayba u noqonaysaa. Nimanka serial killerha la dhahayo ya ma naxaan dadku, waa qabtaan, waa qalaan, waa dilaan. Macnaha isaga waxba lamaaha meelis. Marka aniga been igu soo xirogelisid, walaalo, berina beentii inaa igu wadid waxba kulama ahan. Waa hal mar le waayo waxa dhanba waa first time, everything is first time, mi fahant? Marka been ayaan la isu sheegin, raggana dumarka yuusan dhaamin. Dhaamin micnaha waxaan ka wadaa yuusan raggu dumarka maagin ee faraha ka qaadaan gabdhaha walaalahooda oo la dhashay oo dhalay oo u dhaxa. Gabdhuhuna wiilasha walaalahooda faraha ka qaadaan. Hadduu qof xumeeyey, xumaanta qofkaasoo ku ekaato. Maaha inuu wiil oo dhan xun yahay, inuu magaciisa yahay. Midda kale, wiilasha Soomaalida ah, nimanka Soomaalida ah, ma dabeecaday yaqaanin. Aniga intaa ku dhex jir waan ku aqaanaa yaa dabeecadda ay yaqaaniin iyo ragoo dhan inay tahay ma aqaano. Waa xin badan yihiin, waana maseer badan yihiin. Micnaha maantay gabar hadday wax noqoto, yaa maantay gabar haddii ay wax noqoto, ninkaas dagaalu ka xigaa. Waa he never liked that woman, he never like. Wuxuu ku leeyahay, "Tana laa jaamacaday ka soo baxday, tana waxbay tahay, injineeray tahay, yaa way shaqaysataa tan hor tan anigaaba xalito, maasha Allah." Yaa fahanoo, adi iska fahanoo sheekada. Yaa he so jealous of her. Nimankan dhibaatadaas waa leeyihiin. Naga daaya jealouska, balaayo idinku dhacday. Adduunkoo dhanaa haysatiine, kii madaxa, kii mataqaanaa qori wata, kii tuug ah, kii wax walba ah, kii nin ah, kii magaciisii adinka waa maxaa anaga noo aragtiin wax yar miday noqoto? Why you jealous about her? Maasha Allah, gabar fiican waa, meelay iska soo saartay, dadkeedana meelay ka soo saartay dheh. Ha ku waalanin, ha ku baraarugin. Midda kaleeto, yaa Soomaalideenna waxa dhibaatadeedu ay tahay, ama madaxa ahaado ama majaha ahaado, ama madaxa ahaado ama majaha ahaado, Soomaalideena dhibaatadeeda waxay tahay qofka bini-aadanka ah horta inuu isku kalsoon yahay. Waa self esteem wax la dhaho. Qofkiioo wax walba haysta haddana niyadda ka dilan. Why? Qof kaluu arkayaa oo isgalaya, iskuma kalsoona. Ama nin ahoo ama naag ahoo, kalsooni buuxdo horta nafsadaada isku kalsoono. Haddaada kalsooni lahayn, waxaa qabatid waxay kuu taraayaan male. Waa inaa isku kalsoon tahay, waa inaa isku kalsoon tahay. Ya waa hee inaa isku kalsoon tahay. Haddaada isku kalsoonayn, weligaa iyo Allahaa qof xuna ahaanaysaa. Sababta a qof xun ahaanaysid waxay tahay because nafsadaadii kuma kalsoonid, nafsadii kalena waxba uma tari kartid. Been baa ka sheegaysaa.
Mataqaanaa, markuu kuu imaadana qofkii, "Ii waran walaale, see tahay? Maxaa haysa? Cali Faarax, Faranko, heleblaayo, Xalim," uu kuleey, waa ku salaamaya, bobsiis, quick, soo fariiso. Markaa sii baxdid, "Hee hooyo, yes, tartiibkaaga. Hee hooyo, ma sugi kartid miyaa hooyo? Maxaa la qaybinay?" Laakiin waa cabbage buuxda isku qabo wuxu uu samaynayana yaa haddaa samaysid waaba samaysayba, may fahante? Marka waxa aad samaysid u bareer, cidna adoo kala tashan. Marka hore haddaadan marka hore ha samaynin, haddaa samaysidna dee u bareer oo u bareer oo kalsooni la-aanta iska daaya. Isku kalsoono, isheed aragto iyo dhegteed qaadata ha noqonin. Waxaad macnaha nin haddaad tahay ama naag haddaad tahay, isku kalsoono. Ilaaha ku abuurtay, adi qof uma noolid, adaa isku nool. Qof uma noolid, qof wajah ka raadin, qof wajah ka raadin. Yaa waxaad rabtid inaad samaysid, iskaa u samee. Waxaad rabtid inaad joojisid, iskaa u jooji. Aakhiradaada iyo adduunkaaga waxaa adiga rabtid inaad samaysid, adiga le ha kugu ekaato, kalsoonideedana yeelo, iskuna kalsoono. Dadka islaameedoo kalena ha ku qamaamin, kalsooni xumadana iska daa. Ilaaha ku abuurtay, qofna mataqaanaa addoonkiisa matid, Alla unbaa addoonkiisa tahay. Yaa dad ha iska gadgadin, dad weji ha ka raadin, because dadkaba waa adoo kaleeto, futukaxaaro waa bini aadan waa. Wejiga aa ka raadinaysid qof adoo kale muxuu yahay? Ma ii sheegi kartaa qof adoo kaleete? Soomaalidu waa aragta, dadka kale iska gadgadaan. Qof maskiin oo baktinayo, jidkaas ku baktinayo, yaa intuu u istaago kasoo qaadka alaale sadaqa ma siinayo. Laakiin nin lacag haysto oo lacag ka dherigsan, yaa ooba kasii lacag badan, asagoo gaajaysan ayuu lacag ugu sii darayaa. Maxaa waaye? Qofku iska gadooyaa. Sadaqa ma kuu gashaa waxaas aad show up ku samaysay? Ma kuu gasho, ma kuu gasho. Waxaa rabtid inaad samaysatid, kalsooni buuxda ku samee, laakiin qofna ha uga weji ha uga raadinin. Whatever you want to do it, do it yourself. Haddaa rabtid buur inaad ka boodid, kalsoonideeda lahow. Haddaa rabtid xabaal inaad qodid, kalsoonideeda lahow. Yaa magaciisii saan kan waxaan walaa aniga waxaas ma qoro. Waxaan raba waa aqaanaa, waxaan rabina ma aqaano. Taasaan qoraa ani. Midda aan qoro waa taas. Waxaan rabo waa aqaanaa, waxaanan rabina waa aqaanaa. May fahante? Macnaha waxa anaan rabo waa rabaa, ma rabo ma rabo, kuma jiro iyo waa ku jiraa. Soomaalida saas maaha. Dadaa la iska gadgadaayaa, magaciisii show abaa la isku dhiganayaa, igu soo caanbaxeeyaa. Taal hadda sheeko waxayba keeneenba, awaleyba fiicnaayeenba. Sheeko hadda waxayba keeneenba, annaga dhibaato waxaan haysanaa meeshaan igu sawirto. Horta meel kasta ma taalaa iyo isku soo caanbaxa ma yaalin meel kasta yaa, mise waa only Melbourne keliya? Yaa sheeko waxaa magaaladeena taala igu soo caanbax la dhahaayo. Yaa waxaa kaaga soo qaadayaa, for example, magaaladan Australia Micnaha markii laga soo tago ninka Baaf, waxaa la dhahaa, ii sheeg, Baafo oo wariyaha waa taqaaniin, soo maaha? Wariyahaas waa wariye ilaa London ilaa meel kasta soo joogay, soomaa? Waa wariye top e waaye oo la yaqaano, waa caan. Qofka ku xigo oo magaaladan ka caansan waa ani. Example, aroosaan tegayaa, waa for example nayaa. Qofaa xuur naa xaggaa iska taagan, Snapchat anoo duubana, naahana duubin baana ku leenahay. Waa iduub oo af Carabi ah yaa xaggay taagantaha, adi intaa taagantaha waxbaa saanaa iska tahan. Naahana duubin baana ku leenahay. Naa walaaley, maxaa ka wadaa hana duubin? Maba kuu dhowiye, mana ku ag taagniye, mana ku duubooye, intee igala qaaday? Hadda kaamirada naga leexi baan ku niri. Kaamiradii oo arooskii na waa isu dhigaysaa, meesha inta istaagtay niikinaysaa, boodboodaysaa, buraanbur ciyaaraysaa, Snapchat isla dhacaysaa. Yaa tan kaamira ma aho oo lagu duubaayo oo cajilad ah oo YouTube-ka lagu gelinayo oo arooskaaga London laga fiirsanayo, arooskii oo Xamar laga fiirsanayo, oo America laga fiirsanayo. Walaalay, taas kaamira ma aha miya? Aniga maba ku duubayn, maba kuu jeedinin. Yaa intee igala qaada, walaale macaane? Mise haddaan kugu qabta? Maya, maya, nalaga leex, nalaga leex kaamirada. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sometimes if you see Soomaalida, the way ay u dhaqmaan, the way ay wax u raadiyaan, the way ay maaragtay the opposite, macnaha wax walba ya. Raali ahaada. Calaa kulli xaal, yaa Soomaalida waxa oo la dhihi jiray soo ma maqli jirin yaa waagii horeeto? Soo ma idaan maqli jirin waagii horeeto waxaa dhaco raggii hore iyo dumarkii oo waagii dee baadiyaha la joogay camal, yaa waa isu gabyaano, gabadha geeday xagga intay kasoo istaagtay wax soo tirisaayo, wiilkana waxbuu usoo tiriyaayo. Yaa magaalada si kaloo farsamaysan ee u taqaanaa sheekadaasiito oo laakiin qaabdarra eh, taasaa ka fiican tan oo dadkii hore oo maaragtay yani dadka ragga iyo dumarkii oo baadiyaha joogay iyo tan laga sheegayo amoor romantic iyo ilbaxnimo ah. Midaan magaalada waa wasaqnimo iyo doqonnimo iswadata iyo indha adayg. Haddaa ila aragteen iyo haddii kaleba, doqonnimo, nacasnimo iyo indha adayg. Yaa waxbaa rabtaa, laakiin si kala u rabtaa wixii oo macaytamaysaa ama waxbaa. Why you do that? War wallaahi bilaahi tallahi, adduunka waa lagu wareeray. Waryaa, wax badanaan ku jira, more than an hour aan ku jira, may fahanteen? Hour maxay tahay? 2 saac inaan ku jiraa u malaynaya. Saaxiibayaalo, waa idin jeclahay, dadkaygaa tihiin, rag iyo dumar, I love you. Horta marka u horeysa maanta dhan dadka share, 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 like, like ay ku qabtaa. Aniga waa hilmaamaa, ma ogidoo shareta waa hilmaamaa. Ciddii ii share garaynta kartoy ii share gareeya, please. Share, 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 share. Haddaa idin dhahoyaa share, share, share. Iyo kii kale muxuu? Like, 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 like. Kolley haddaa inta la xadaa YouTube lagu tuuranayaaye. Yaa kaftankaas iyo nacnacdaasa iska kaftamayno, qaar baa wax ka raadinaye.
Midda kale, meeshaan waxaan kusoo galay waxay ahayd inay Safiya Tusmo iyo ninkeeda. Safiyo, aniga waxun kaama sheegin, kuma caayin, gabar walaashayaa tahay. In fact, aqoon kuuma lihi, aniga kuma aqaano, mana ku cayn karo, mana ku cadaabi karo, kumana ammaani karo, because qofka aad taqaanid ayaa wax ka sheegtaa. Soo qofaada aqoonin wax aad ka sheegi kartid ma jiro. Waxaan arkay meeshaan iyaantaa in lagaaga dhegan yahay, adigina aad u dhex socotid, u dhex taagan tahay. Xoogaa waxay way iga badbadatay, way ila qurux badnaan weysay. Marka abaayoy macaanay, waxaan kuu rajeeyey khayr. Wixii kuu dan adaa yaqaana, wixii kaa halaysan adaa maaragtay. Cid wax kuu samayn karta ayaaba iska yarba. Wixii kaa halaysanna adaa samaysan kartid. Yaa wixii maaragtay wanaagaaga iyo xumaantaada adaa taqaanid. Marka Soomaalida waa iska wabababa. Marka waxa waaye afaarahooda ka bax, waxba interviewgooda, hadalkooda way kusii wareerinayaanba mise I don't know. Aniga haddii aa macnaha taas xataa wanaag u aragtid, aniga waxaa adiga happy ku tahaan ku ahay, waxaa adiga jeceshahan kula jeclahay. Gabar Soomaaliyeed oo walaashayaa tahay. Marka waxaan kuu rajeynaya khayr iyo barwaaqo iyo bashbash. Arrintaana inay caadi iska noqoto, caadi kusoo noqoto, wax walba caadi kusoo noqonayaan. Almost hal week ay maraysaa. Maybe next week warkaan dhanba daaqaduu ka bixi doonaa. Ya, marka waa kaasaa. Waa adinkana waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, and I love you guys. Please ii share gareeya. Mwah. Thank you, bye.